Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaala madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Socdaalka gudoomiyaha ayaa daaran daahfurka laanta Bangiga Dhexe uu ku yeelanayo magaala madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Galmudug Farxaan Cali Gaban oo gudoomiyaha Bangiga Dhexe kusoo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in ay goobjoog ka noqonayaan xaruntii ugu horreysay ee dowlad goboleedyada dalka uu ku yeesho Bangiga Dhexe ee Soomaaliya.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta magaalada Dhuusamareeb, xarunta Galmudug State of Somalia, kusoo dhoweeyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo wafdi uu hogaaminayo, isla markaana soo dhoweynta airportka Sokow aynu kormeer u nimaadno xaruntii ugu horreeyday laga furo gobollada dalka u ah branch Central Bank of Somalia ama Bangiga Dhexe Soomaaliya. Xarun aad iyo aad u qurux badan run ahaantii, welina maarata howle ku socoto ilaa iyo xilliga furitaankana aan rajeynay in hawshaas maarata lagu soo dhamaystirtay ugu dhaqsiyaha badan.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa sheegay isaguna in magaalada Dhuusamareeb uu u yimid diyaar garowgii ugu dambeeyey ee furitaanka laanta Bangiga Dhexe ee Galmudug oo noqonaysa xaruntii ugu horreysay ee Bangiga Dhexe uu ka furto dowlad goboleedyada dalka.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa soo dhoweynta diiran wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug, Senator Farxaan, oo maanta oo taariikhdu tahay 9-ka bisha August 2023 igu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb, oo aan u imi abaabulka ugu dambeeya si aan qeyb uga noqdo iyo diyaar garowga furitaanka laanta Bangiga Dhexe ee magaalada Dhuusamareeb, oo noqon doonta xaruntii ugu horreysay ee Bangiga Dhexe ka furto dowlad goboleedka Galmudug. Sharaf bay runtii ii tahay inaan imaado maanta Dhuusamareeb oo uu ka socdo diyaar garowgii u dambeeyey ee laantan Bangiga Dhexe, oo qorshuhu yahay in berri laga furo magaalada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Imaatinka gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ee Dhuusamareeb ayaa kusoo aadaya xilli magaalada Dhuusamareeb maalmo ka hor ay yimaadeen wafdi Bangiga Dhexe ka socda oo uu horkacayay gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe. Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.